الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123 ee Suuratu Saafaat. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waina Ilyaasa, nabiyullaahi Ilyaasna calayhi salaatu wasalaam, la min almursaliin, Allah xaggiisa kuwa laga soo diray ayuu ka mid yahay. Id waqtigii ayaa Ilaahay soo diray, qaala uu yidhi, liqowmihi, qoomkiisii uu u yidhi: alaa tattaquun, alaa hooyaay, tattaquun, war maxaad Allah uga cabsan laadi? War Ilaahay maad ka cabsataan? Macnaha Ilaahay ka cabsada. Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo miyaad caabudaysaan? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta Allah ugu abuurta fiican cibaadadiisiina ma ka tegaysaan? Allaha, Allah cibaadadiisa miyaad ka tegaysaan, rabbakum, rabbigiina ah, oo Allah idin abuuray oo idin uumay, wa rabba aabaa'ikum, aabbayaashiinnii alawaliina ee horena rabbigooda ahna cibaadadiisa ma ka tegaysaan? Halkaana waxaynu ka gallay qiso kooban oo Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisii, soo diritaanka Ilaahay uu soo diray iyo qoomkiisii waxa uu kala kulmay. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen mufasiriinta, Ilyaas waa Idriis, oo labada magacba isku hal nebi baa leh, laakiin sida raajixa waxa weeye waa kala laba nebi, isku waqtina ma ahayn. Oo culimada qaar baa waxay yidhahdeen Ilyaas wuxuu ka mid ahaa ambiyadii reer Bani Israa'iil, Idriisna aada ayuu u horreeyey. Wa ina Ilyaasa, nabiyullaahi Ilyaasna, min almursaliina, Allah xaggiisa kuwa laga soo diray ayuu ka mid yahay. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahay oo qaala uu yidhi, liqowmihi, qoomkiisa uu yidhi: alaa tattaquun, war maxaad Allah uga cabsan la'di? Atadcuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan, sanam ay caabudi jireen ayaa magaca iska lahaa oo Baclan la odhan jiray. Ee waagi dambena waxaa la yidhi waa sanamka magaalada Bacla ka Baka la yidhaahdo magaca ay kula baxday, oo hadda inay Suuriya ku taal ayaan filay. Watadaruuna, ma ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiin, ay watadaruuna cibaadat axsana alkhaaliqiin, Allaha inta wax abuurta ugu abuurta fiicanna cibaadadiisi ma ka tegaysaan, oo ma waxaad doonanaysaan sanamkaas inaad caabudaan? Watadaruuna, ma ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiin, inta wax abuurta Allaha ugu abuurta fiican cibaadadiisana ma ka tegaysaan? Allaha ka bedel, Allah cibaadadiisa miyaad ka tegaysaan, rabbakum, rabbigiina ahaa, Allaha idin abuuray oo idin arsuqaya oo idin maamulaya oo idin leh. Macnaha waxaa lasii xoojinayaa asbaabaha Allahu ku mutaystay keligii in la caabudo, taasoo waxba aanu ka lahayn sanamka iyo Ilaahay ka soko wixii la caabuday. Wa rabba aabaa'ikum, aabbayaalkiina rabbigiisa ahaa, rabbigoodii ahaa, alawaliina ee horreeyey. Fakadabuuhu, Allah wuxuu yidhi waa beeniyeen nabiyullaahi Ilyaas qoomkiisii calayhi salaatu wasalaam, oo fa innahum iyagu lamuxdaruun, cadaabka kuwii loo soo xaadirin wey, ee naarta gelitaankeeda kuwii loo soo kulmin wey. Ilaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay mooye, almukhlasiina, oo Ilaahay daacadiisa loo saafi yeelay, iyagu cadaab geli mayaane jannaday gelayaan wey. Wa taraknaa, waxaanu uga tagnay, calayhi, calaa Ilyaas, ay calaa hanaa'ihi, fi laakhiriin, ummadihii dambana magac wanaagsan iyo xus wanaagsan iyo ammaan wanaagsan ayaan ugu reebnay. Salaamu, nabadgeliyo, calaa Ilyaasiin, nabiyullaahi Ilyaas calayhi salatu salaam korkiisa ha ahaato. Ilyaasiin waa Ibraahim iyo Ismaaciil iyo ayuu la mid yahay, marka waa isla Ilyaaskii wey. Innaa annagu kadaalika, sidaas oo kale ayaa najzi ku abaalmarinayna almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo sida ugu fiican Ilaahay u caabuda.
Innahu nabiyullaahi Ilyaas calayhi salaatu wasalaam min cibaadinaa, addoommadayadii buu ka mid ka ahaa, almu'miniin, oo mu'miniinta ahaayoo iimaanka dhammaystiran la yimid oo Allah ku caabuday. Wa ina Luutan, nabiyullaahi Luut sala allahu calayhi wasalam, isaguna la min almursaliin, Allah xaggiisa ee rusushii laga soo diray ayuu ka mid ah. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow najaynaahu aanu badbaadinay nabiyullaahi Luut wa ahlahu, isaga iyo ehelkiisiiba, ajmaciina, dhammaantood iyagoo ah. Macnaha cadaabkii qoomkiisii lagu cadaabay nimankii reer Saduum ayaa isaga iyo ehelkiisaba Ilaahay ka badbaadiyey. Id waqtigii ka waran najaynaahu aanu badbaadinay nabiyullaahi Luut sala allahu calayhi wasalam wa ahlahu iyo ehelkiisiiba ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuusan, duq mooye, oo filqaabiriin, kuwa cadaabka ku haray iyadoo ka mid ahayd. Waa haweentiisii kaafiradda ahayd oo gaaladda ah, iyada kuwii la cadaabay ayay ka mid noqotay oo cadaabka ayay ku hadhay. Suma dabadeedna damarnaa, waanu baabi'inay, al aakhariin, kuwii kale. Intii waxa weeye dadka rumeeyey dad yar bayba ahaayeen, waaba qoyskiisii keliya, isaga iyo gabdhihiisii keliyaaba badbaaday baa li, cid kaleba ma badbaadin. Suma dabadeedna damarnaa, waxaanu baabi'inay, al aakhariina, kuwii kale oo diin xumada iyo caqiido xumada waa nimankay u wehelisay dhaqan xumada, oo niman khaniisiin oo xun bay ahaayeen oo ragga gadaalkiisa wax ka daya. Sidaa daraaddeed cadaab ummad lagu cadaabo kii ugu adkaa ayaa Ilaahay ku cadaabay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wa innakum, idinkuna carabay, latamuruuna, waxaad maraysaan, calayhim, korkoodii baad maraysaa, ay calaa aathaarihim wa baqaayaa buyuutihim, dhulka ay deganaayeen guryahoodii wixii ka haray raadadkoodii ayaad arkaysa. Oo meesha haddee lagu halaajiyey dhul caana bay ahayd, oo marka Xijaas laga tago Shaam loo socdo waa lasii mari jiray oo lasoo mari jiray. Wa innakum, idinkuna Qurayshay, latamuruuna, waad maraysaan, calayhim, qowmu Luut dhulkii ay deganaayeen ayaad maraysa, musbixiina xaalaad tihiin kuwii kuwaa bariisanaya, oo gelinka hore ayaad maraysaa. Wa bileyli, habeenkiina waad maraysaan mararka qaarkood. Afalaa tacqiluun, war kuwo wax fahmaya oo wax garanaya caqli qaadanaya war ma waydaan ahayn? Oo waddadii kuwaa lagu halaajiyey macnaha maxaad uga hari la'dihiin oo Ilaahay keliya maad caabudaan? Macnaha waxaa la rabay inay cibro idiin noqoto. Ummadihii la halaagay, dhulkii loo halaagay markii lasoo maro, qofku waa inay arrintaas cibro u noqotaa. Ilaahay waa inuu toobad keeno, waa inuu ka cabsadaa waddadii kuwaas ay mareen oo lagu halaajiyey, waddadaas inuu mar dambe maro qofku waa inuu iska ilaaliya ka digtoonaada. Wa ina Yuunusa, nabiyullaahi Yuunusna calayhi salaatu wasalaam, la min almursaliin, Allah xaggiisa kuwa laga soo diray ayuu ka mid ah. Ee magaalo Naynawi la yidhaahdo oo gobolka Mowsil oo Ciraaq ku yaalla, waqooyiga Ciraaq ku yaalla, ayaa nebiga laga soo saaray sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow abaqa uu cararay oo qoomkiisii uu ka dhuuntay oo uu ka tegey, ila alfulki, doonida xaggeediina uu uga cararay, almashxuun, ee la buuxiyey. Oo nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qoomkii loo soo diray waatay beeniyeen markii hore oo nebigii diideen. Dabadeedna isagoo aan idan qaadan oo Ilaahay aan ka idan qaadan ayuu carooday, waa iska tegey, meel xeeba buu tegey. Dabadeedna xeebtii ayuu dooni ka fuulay. Wixii markaa kadib dhacay ayaa Ilaahay inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow abaqa ibaaqa wuxuu gaar ku yahay addoomaha, qofka addoonka markuu sayidkiisa ka cararo ayaa la yidhaahdaa abaq, waa cararay, waa fikaday. Id waqtigii abaqa uu dhuuntay ila alfulki, doonida xaggeedii uu u dhuuntay, almashxuun, ee la buuxiyey oo dad iyo xoolo ayay ka buuxday. Fasaahama, dabadeedna waa qori tuurtay, dadkii doonida saaraa ayuu la qori tuurtay nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana, wuxuuna ahaa, min almudxadiin, kuwa qori tuurashadii lagaga adkaaday oo lagaga qaalib noqday ayuu ah. Waa meel Ilaahay wax ka wado subxaanahu wa tacaala. Doonidii markii baddii dhexdeeda ay tagtay ayaa baddii ku kacday baa layidhi, oo dadkii khatar ay galeen. Markaasaa waxaa la yidhi dadka qaarkiis haddaynaan tuurin oo doonida aan laga dejin, doonida waynala degaysa.
See marka dadkaa loo soocayo? Dadkii waa in loo qori tuuraa baa layidhi. Weliba doonidu way garanayeenoo nooli la-aan bay kusoo qaadeen weyada la yidhaah. Dabadeedna mar kastoo qorigii la ridaba nebiga unbay ku dhacdaa calayhi salaatu wasalaam. Waa meel Ilaahay wax ka wado. Dabadeedna isagaa baddii la dhigay. Maxaa dhacay markaas? Fasaahama, saami buu tuurtay, waa la qori tuurtay dadkii doonida saara. Fa kaana wuxuuna ka mid ahaa markaas min almudxadiin, kuwii laga qaalib noqday oo qori tuurka lagaga adkaaday ayuu ka mid noqday. Macnaha isaga ayay ku dhacday mar walba in doonida laga dejiyo. Dabadeedna baddii baa la dhigay ama isagaaba isdhigay. Faltaqamahu, waxaa liqay alxuutu, nibirigii baa liqay dabadeed. Walxaale huwa isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam muliimun, wax lagu dagaalo mid sameeyey isagoo ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala kama soo idin qaadan baa la yidhi markuu soo tegay. Faltaqamahu, waxaa liqay alxuutu, xuudkii baa liqay. Waa nibiri weyn oo badda ku jira ayaa Ilaahay usoo diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Haddii la tuurayba nibirigaas ayaaba afka ku ritay. Wa huwa walxaale huwa isagoo nebigu markaa ahaa calayhi salaatu wasalaam muliimun, wax lagu dagaalo mid sameeyey. Allah wuxuu yidhi: falowlaa annahu isagu kaana haddaanu ka mid ahayn nabiyullaahi Yuunus min almusabbixiin, kuwa Ilaahay nasahaya oo in badan Ilaahay u tasbiixsanaya ama Ilaahay in badan xusaya haddaanu ka mid ahayn, lalabitha, wuxuu ku nagaan lahaa fii batnih, xuudka calooshiisa ayuu ku nagaan lahaa ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta layska soo bixinayo oo qiyaamadu ay ka dhacayso oo qubuuraha layska soo saarayo. Xuudka ee calooshiisa ayaaba qabri u noqon lahayd, halkaa ayuu ku jiri lahaa. Laakiin wuxuu ku badbaaday, wuxuu ka mid ahaa kuwa Ilaahay xusaya. Halkaa isagoo ku jira waa isaga yidhi: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayo adiga mooye ilaah kale ma jiro, xumaan oo dhan adiga ayaa Ilaahayow ka hufan, aniguna waxaan ka mid ahaa kuwa daalimiinta ah, maadaama amar la-aan qoomkii aan uga soo kacay, saasaana waxaan igu dhacay. Halkaasuu Ilaahay ku xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex mugdi isagoo ku sugan: mugdigii maxaan ku idhahdaa habeenka, mugdigii caloosha nibiriga, mugdigii badda. Halkaasuu Ilaahay ku xusay, taasuu ku badbaaday. Halkaa waxaan ka arkaynaa adkaarta Ilaahay la xuso qofka way badbaadisa, waa nabaadiin xirka ugu fiican. Weliba adkaaru sabaax walmasaa yaan la ilaawin. Adkaarta galabtii la akhristo iyo midda subaxdii la akhristo nebigu inoo jeedaya calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu fiican oo lagu nabaadiina xirto weeye. Xuska Ilaahayna waa lagu badbaadaa subxaanahu wa tacaala. Waa ka falowlaa annahu nabiyullaahi Yuunus haddaanu kaana ahaan aanu ahaan lahayn min almusabbixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsanaya oo Ilaahay xusaya inta badan haddaanu ka mid noqon lahayn, lalabitha, wuxuu ku nagaan lahaa fii batnih, xuudka calooshiisa, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laiska soo saarayaho, halkaas ayaaba qabri u noqon lahay. Allah wuxuu yidhi markuu Ilaahay xusay sidii Ilaahay u badbaadiyey ayaa Ilahay inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Fanabadnaahu, waxaanu kusoo tuurnay nebigii bilcaraa'i, xeeb bannaan oo aan geed iyo guri midna lahayn. Alcaraa meesha bannaan baa layidhaha, xeebtii baa loo jeedaa marka. Ee xuudkii ayaa Ilaahay amar siiyey subxaanahu wa tacaala, iligna ha ku taaban baa la yidhi, waxna ha yeelin, kaxay oo beriga gee, halkaa ku tuf baa layidhi. Xeebtii buu keenay meeshii badda agteeda ahayd, halkaas ayuu markaas nebigii uu dhigay. Halkaasaa dabadeed nebigii Ilaahay uu gargaaray subxaanahu wa tacaala. Fanabadnaahu, waanu tuurnay, waxaanu ridnay bilcaraa'i, xeebtii bannaanayd, walxaale huwa isagoo saqiimun, isagoo ah mid xanuunsan oo jiran. Oogadii oo dhan ayuu haddii ka humuluuluqay, maxaa yeele calool buu galay, dubkii saroo dhan waa gubtay baa layidhi. Maxaan ku idhahdaa, haddii xanuun badan baa haya, juug badan baa haysta, nibiri calooshiis buu galay, isagoo xanuunsan ayaa meeshaa la dhigay. Wa ambatnaa, waxaanu soo saarnay calayhi nabiyullaahi Yuunus korkiisa calayhi salaatu wasalaam shajaratan, geed oo min yaqtiinin, yaqtiinka dhirta la yidhaahdo geed ka mid ah. Culimmadu badanaa waxay ku fasiraan waa bocorka.
Ama dubaaga geedka la yidhaahdo waynu naqaana. Geedkaas caadi ahaan waa wuxuu ka mid yahay dhirta aan jirida lahayn oo dhulka ku faalala, isaga iyo qaraha iyo batiikha iyo, laakiin isaga Ilaahay wuxuu uga dhigay baa la yidhi geed, maxaanku idhahda, kor u baxayaho xataa uu harsan karo oo kuleylka ka celin kara. Waa kan waxaa la yihahdaa geedkaas duqsigu kuma istaago oo cayayaanku waa ka carara. Marka qof oogadii oo dhan ay jilicsan tahay buu ahaa, cayayaan usoo dhawaanayaa ma jiro. Markuu doonana haddee mirihiisii buu cunaya, caleemihiisiina waa harsanaya. Geedkaasa Ilaahay uu gargaaray. Wa ambatnaa waxaanu soo bixinay calayhi korkiisa, calaa Yuunus, shajaratan geed oo min yaqtiinin bocor ah. Wa arsalnaahu waxaanu u dirnay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam ilaa 100,000, 100,000 ayaanu u dirnay dad gaaraya, aw yaziiduun, bal yaziiduun, bal wayba ka badnaayeenba, 100,000 iyo dheeraad ayay ahayd. Qoladan loo diray culimadu waxay isweydiiyaan, ma qoladii horeba mase waa kuwo cusub? Sida raajaxay waxaa weeye waa qoomkiisa. Goortuu caafimaaday ayuu qoomkiisii u tegey, way la yaabeen kulligood, markaasay islaameen dhammaantood oo towxiidka ku dhawaaqay. Waa qolada keliya oo la helay nebigooda inay wada rumeeyeen, maxaa yeelay wax yaab lay arkeen nebigiyo usoo noqday, weliba cadaabkii calaamaadkiisana waa dareemeen. Markaasay bannaanka usoo baxeen kulligood, Ilaahay bay u toobad keeneen subxaanahu wa tacaala. Wa arsalnaahu waxaanu u dirnay Nabiyullaahi Yuunus ilaa 100,000, kumanaan oo 100 ah, aw yaziiduun, ay owshaan bimacnaa bal wey, bal yaziiduun, wayba ka badnaayeena, waxbaa dheera. Inta dheereyd ma 10 bay ahayd, ma 20 bay ahayd? Allahu aclam. Allah wuxuu yidhi: fa aamanuu way rumeeyeen dhammaantood. Famatacnaahum waana u raaxaynay, adduunyadii baan u daynay, lama halaajin, ilaa xiinin waqti inta laga gaarayaho qof walba ajashiisa u imaanayso, cadaab ka horeeya kusoo degay ma jirin. Markay wada rumeeyeen Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fastaftihim, bal kuwa gaalada ah warayso rasuulka Ilaahayo, bal wax weydii oo waxaad tidhaahdaa: alirabbika, ee rabbigaa miyaa albanaatu ay gabdhihii u sugnaadeen? War rabbigiin miyaad gabdha siiseen? Walahum iyaguna ma waxay leeyihiin albanuun, wiilashii miyay leeyihiin? Fastaftihim, warayso wax weydii, alirabbika, rabbigaa miyaa albanaatu gabdhihii u sugnaadeen? Walahum iyaguna albanuun, wiilashii miyay isa siiyeen? Oo gaalada qeyb ka mid ah oo iyagoo odhan jiray: almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaah. Tacaala Allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Wixii sidaa yidhidna Ilaahay lacanad ha ku dhifto. Saasay ku andacoon jireen. Iyaguna gabdhaha way nabcaayeen gabadha inay u dhalato. Allihii weynaana waxay yidhaahdeen awlaadiisu gabdho weeye. Subxaana Allah. Allah wuxuu yidhi, waa lala doodayaa nimankii, xujadoodii baa eber laga dhigaya. Am khalaqnaa miyaanu abuurnay almalaa'ikata, malaa'igta miyaanu abuurnay inaathan iyagoo dhadig ah, ama iyagaa goobjoog ka ah, walxaale hum iyagoo shaahiduuna markhaanti ka ah. Markaan malaa'igta abuuraynay inaanu dhadig ka dhignay oo gabdha aan ka dhignay, ma iyagaa goobjoog ka ah? Waa maya. Am khalaqnaa ma waxaanu abuurnay almalaa'ikata, malaa'igtii inaathan dhadigood iyagoo ah, walxaale hum iyagoo kuwa gaalada ah shaahiduuna arrintaa markhaanti ka ah. Taasina ma jidho weye. Alaa hooyaay, innahum kuwa gaalada ah oo Ilaahay ilmaha u nisbeeyey min ifkihim been abuurashadoodii darteed layaquuluuna waxay odhanayaan oo ku andacoonayaan walad Allah, Ilaahay ilmuu dhalay, Ilaahay ilmuu yeeshay ayay ku andacoonayaan been abuurkoodii dartiis. Wa innahum iyaguna lakaadibuun, kuwa beenaalayaal ah weeye oo arrintaa been ku sheegaya. Alaa hooyaay, innahum kuwa gaalada ah min ifkihim been abuurkooda dartiis layaquuluuna waxay ku andacoonayaan oo odhanayaan walad Allah. Walada waa ficil maadi caadi ah. Walad Allaahu, Ilaahay ilmuu yeeshay. Wa innahum iyaguna, Allah wuxuu yidhi, lakaadibuun, warkaa kuwa been ku sheegaya wey. Astafaa ay istafaa, hamsatulwasligii ayaa la gooyey, waxaa lagu kaaftoomay tii istifhaamka ah. Astafaa ma wuxuu doortay Allah albanaati gabdhihii miyuu ka doortay cala albaniina wiilash?
Ilaahay owlaad hadduu doonay, ma gabdhihii buu doortay oo wiilashii buu iska daayay? Subxaana Allah. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday gaaloy? Kayfa, sideebaad, taxkumuuna, aada wax u xukumaysaan? War xukun xumidin ah. Allihii weynaa markaad tidhaahdeen carruur buu samaystay, carruurtiisa gabdhuhu u doortay. Subxaana Allah, wax idinkuba aydaan ogolayn. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Kayfa, sideebaa, taxkumuun, aada wax xukumaysaan? Afalaa tadakkaruun? War ma weydan arrintaas aydaan waana qaadanay? Ma weydan caqli qaadan? Ay afalaa tatadakkaruun, oo labadii ta-ood ayaa mid la gooyey. Am lakum, ma waxaa idiin sugnaaday, suldaanun, ma xujaad haysataan, ma kitaab baad haysataan aad ka akhrisanaysaan Allah inuu leeyahay owlaad gabdha ah, kitaabkaasoo mubiinun cad? Taasna ma jidho weeye. Fa'tuu, la imaada haddaad wax haysataan, bikitaabikum, bal kitaabkiina keena, qoraalka warkaas aad ka hesheen soo bandhiga, dadka tusa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa run sheegaya oo arrintaa ku run sheegaya inaad kitaab arrintaa u haysaan oo aad xujo iyo daliil u haysataan, bannaanka keenaa layihi. Taasina ma jidho, weligood heli mayaan. Wabillaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.